Waa badan yahay dookana. Meeqa waay? Maqaata hadda 65 waan umaleynaa intaan.
65 baa hadda xerada ku jira.
Aha.
Markaa dee dhulkeennii reer miyigu khaati waxay ka joogeen adhiga dacawo ka cunta iyo waraabo ka cunay. Waxaasi ma jiraan halka, soo maaha?
Waa buuxda dawaco.
Waay.
Meeshaana taaganta xoolo.
Hadda ariga ma cuntaa Marka?
Meel ma geli karto. Meeshaan ma geli karto.
Waay.
Ma maqasho xirtaa ma xirmo.
Hay hay.
Waaba ii xiraya agoo ka cunaa isaga.
Siliigana dee ku xidhan yihin.
Haa, siliga waa wareegsan yahay ilaa xagga, ilaa kor, ilaa jidkaas waa wareegsan yahay. Sectionkaasoo daaqa, kaasoo daaqa, kaasoo daaqa, dee wax ma soo geli karto.
Waay.
Wax soo Waa jira, ma soo geli karo.
Waraabana dee ma jiro?
Xaguu ka soo gela? Meeshaan ku boodi kara, ku booda.
Waraaba miyuu jira halkan?
Waa jira, bahalo badanaa jira ka xun.
Waay.
Bahalo xunaa jira oo cuna oo wax yar banaanka haddaa uga tagto ma arkaysid wixii neefkii baktiye xataa.
Waxaad iiga warantaa dhaqanka dadka beeralayda ee Maraykanka ee deegaankan kula yaalla ee ay istaqaanaan.
Haa.
Ka warran, Soomaalida maxay kaga duwan yihiin?
Wallaahi Soomaalida hadda uma dhowa, maba u dhowa, laakiin Soomaalidii hore oo aniga markaan dhashay iyo dadkan waa isku si. Dadkan waa dad run ku dhaqmaaya. Been ma yaqaaniin, laqdaba ma yaqaaniin.
Iska daba wareeg ma jiro.
Iska Dawareeg ma yaqaaniin. Qof shaqo ka faanaya male. Qof walba waagu intuusa baryin uu taagan yahay. Aa, sheekh annaga aragta, sheekh wuxuu ku leeyahay waa qayluushana oo ku leeyahay qayluusha ma taqaan?
Hay Maxamedow, waxaad iiga warantaa reer miyigeenna waa la martiyi jiray. Halkan ma la ismartiyaa horta Maraykanka?
Haa, fahmi.
Oo dad socotii ma ku yimaadaan?
Aniga?
Ha.
Maya, maya, aniga dadka Soomaalida waa ka baqa aniga.
Waay.
Waa ka baqa aniga, waa ka baqa.
Maya, Soomaalida kaliya ma sheegayo.
Maya. Maya, markaas xataa laftooda ma aamino.
Waay, hay, ma jiraan dad socdo soo martiya?
Way rabaan Inay waxay rabaan kuwa badan dhaya meeshaan rabaan inay inta geedaha ka qaadaan ay ka dhigaan meel oo la seexdo iyo meel dadku iskugu imaado oo meeting. Meeshaa la weydiiye, waa diiday aniga.
Waay.
Ma ogoli aniga shirar ma ogoliyo waxaas.
Hay hay.
Lagoy kama bixi karo araawtidaas.
Maxamedow, markaa gurigaa dhanee intaa leeg kelidaaba ku nool?
Ha, keliya hadda ku nool, laakiin gabadheeda ila joogi jirtay mar dhow iga tagtay.
Oo gabadhaad waxay degan tahay imika Minneapolis?
Haa, waxay aadeen magaalooyinka, maaqan meel aaday xataa. Waxay tiri iska tagaa, meesha ma joogi karaysid.
Waay.
Waa kaas. 2 sano ay joogtay.
Xaaskaagu Xaaskaagu xaas makuu jooga halkan?
Maya, xaas ma qabo aniga.
Waay.
Halkaan iima joogo, Soomaaliya iima joogo.
Waay.
Waa iska joogaa, xaas waa kala tagnay.
Waa kala tagteen.
Ah.
Waay, xoolihii waynu sheekadoodii si fiican baad nooga dhergisay. Beertan aad iyo aadka u weyn maxaad ku beertaa?
Beertaan hadda waxaan waa wax cusub hadda 3 sano camal ah. Arigan markii hore aniga meeshaas waxaan ku dhaqi jiray chicken, meeshaana waxaan ku tabci jiray qudaar.
Digaag baad markaa halkaa?
Markaan imidba digaagaan bilaabay. Iyo waxaan bilaabay beertaas meeshaas mujeeda hadda gaduudan. Waa adiga 2 ekar camal hadda.
Waa halkaa?
Haa.
Hay, adaa leetaa?
May, anaa le, laakiin waxaan rabaa qudaaraan ku tabci jiray, aan ku tabcaa. Inta kalena geli.
Maxaad beertaa khudaarta?
Qudaar barbarooniyan beeraa, wixii Soomaaliya oo kale caadi waay.
Waay, iyadana dee waa lagaa iibsadaa, way socotaa?
Ha, way gadanaya, ha. Wax dhul dhacaya male, cunto haddaad soo saarto. Cuntada waa muhiim.
Maxamedow, dawladdu sidee u dhiirigelisaa dadka beeralayda ah?
Dadka hadda aniga 50 acre waay, small aan ahay aniga.
Waay.
Waxa Ah, small ah meesha, small waa yar.
50 acre? Waa 50 qoodi, waay.
50 acre waa dhulkaas dhan aa ujeedo oo gedahaas wax.
Haddana waa iska beer yaroo
Beer yar waay, ku small farmers la yidhaah.
Waay.
Iyaga waxba lama taro.
Iyaga kuwa waxba lama taro?
Lama taro.
Kuwa waaweynna?
Kuwa weyn oo 200 oo acre, 1000 acre waxaas haysta, waxooda insurance yaa la gelinaa, insurance yaa la geliyaa. Insurancegaas haddii wax ka halaabaan waa investment yaa lagu suubiyaa, dhulay haystaan. Qalabka beeraha oo dhan aa dahab ah.
Waay, oo dawladdu marka waxba idinkuma tarta idinka beeralayda yaryar?
Ninka waa Bartaay beeraleyda wax fiican waxba lama taro. Aniga de moog in wax Ingiriis ma aqaanay, laakiin in haddii wax la taro waa arkaa. Mar kasta waa ila hadlaan, maxaa rabtaa, kana insurance ma gashanay, hadalla ma gashanay ay dhahayaan. Waa ku daalay, laba goor saddex gooraan geliyey.
Maxamedow, waxaan aad u jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo kale. Dadka Soomaalidu fikradda ay waddanka Maraykanka ka haystaan waxa weeye meel aan la isbixinin Oo nabadgelyadu xun tahay oo dadku wada hubaysan yihiin, adiguna miyi baad u sii degtay. Markaa waxaa Soomaalidu sheegaan wax ma ka jiraan?
Hadalkaas hadda aad leedahay waa hadal dhib badan waaye, waa hadal dhib badan oo dhib badan oo horay aan u dhibsaday waaye.
Waay, raalliga ah oo haddaad dhibsatay.
Maya, maya, Soomaalida aniga hadda waa ku sheegaa, Soomaalida beenlow waaye, beena sheegaya. Dadkan ma qofkii nabadgeliya mise qofkii dhib badan? Qof dhib badan shaqana ma siinayaan, waabana dilayaan, waaba xanaaqayaanba. Qofkii dhib yar dadkaan oo kale weligii adduunka kuma arag aniga. Waa dad masaakiin ah, masaakiin maqli jirta?
Haya haya.
Caddaankan dadku ka ashaadana masaakiin waayo, wallahi waa u naxa aniga. Hadda waxaan ku tusina kaal inta ibarya sug. Odhaay xerada bafiiri dadka ibarya intay la egyihiin de maxaa la dhahaa college-ka ku baryaa. Ujeediyo kaas kan waxaa
National Opinion Survey of US Citizens.
Day. Wax laga bixi kara maaha, waa wiig la arko, wiig la arko.
Maxay ku weydiisanayaan markaa?
Lacag $50, $40.
Oo ninka Maxamed baa la shaxaadaya markaa?
100 Saxaad ma aha. Sadaqa waaye, waa siiyaa, laakiin Soomaalida qofkan sadaqa sii waa waaye. Ko waay beliska hadaan tago sadaqa dhiima ago maana ma helaayo qof fiican oo sadaqa sii.
Marka hay-adihii gargaarka ee Maraykanka kuwaas?
Kuwa annaga noo geynaya waa kan day immigration service, waxaas su-aala i weydiinayaan. Ma ka bixi kari, waxaan dan waa sadaqo, kulli waxaas waa sadaqo. Hadda weygaana ka soo bixiyey. Waa kala sooca markaan fiirfiiriyo, midkii Ilaahay u calfan 50-ka u dira.
Marka waxaad leedahay ummaddii haddaad si fiican Haya haya haya.
Masaakiin waaye. Waa masaakiin, ila waxaan annaga ay nagu kaalmay jireen waa waxay meelahan dadka aruurinayaan. Laa ilaaha ila Allah, dad masaakiin. Dadkaa marka dembiga ka gelayaan waxaasaan loo
Maxamedow, waktigaanad shaqaynaynin ee shaqada aad dhammaysto ama aad bogto, maxaad isku maaweelisaa?
Ma shaqadeedu ma dhammaato.
Maba dhammaato?
Anigu telefishin xataa ma qabo. Hurdada ay dareemo, hurdadanka dhargi waaye, shaqadiyaa taagan. Hadda adinkaan yeela maahan meeshaas inaan dhaqo. Qofkii oo ka shaqaynaya lacagtaan ku masuuga waa diiday. Qofkii ka shaqaynaya dhaqaya 250 oo qaadan jiray.
Maalintii mise bishii, wiiggii?
Hal maalin.
Hal maalin, waay.
Meeshuu dhaqaa kontraad waay, meeshuu dhaqaa.
Markaa imika adaa dhaqaa?
Anaa dhaqaya hadda labadeeda waa.
Maxamedow, waxaad iiga warantaa dee meeshan adigan le hurdadan aada uga helaaye, shimbiruun baad maqlaysaa, gaadhi maqli maysid, guuc maqli maysid, buuq kale maqli maysid. Markaa hurdada dee waad ka noolaatay.
Maya, saacadaha igu yar. Ani waxaan u baahnay 10 saac oo hurdaa. 10-kii ma haysto. Markaan ugu bad xalay waxaan seexday markaan cishaa dukada, waxay noqotay 10:30 noqotay. Haddana salaada sax waxaa u kacay 5.
Adigii yidhi reer miyi baad ahaan jirtay oo beeraley baad ahaan jirtay Kismaayo iyo Beled Weyne.
Ha.
Dadkii Soomaalida ahaa ee beeraha tabcanaya ama xoolaha dhaqanayay maxaad kula talin lahay?
Fiiri, ciiddan mu jeedaa iyo ciidda aniga aan ka imaaday wax isku dhow ma aha.
Waay, teebaa wanaagsan?
Taasaa fiican. Waa ciid aad u wanaagsana Soomaaliya ku taalo. Meelaha ay Soomaalida ay dhahaan Soomaalida muxuu ahaa barwaaqa cegaagta.
Haya haya haya.
Odayaashu ay dhahaan meeshaas barwaaqo ma jirto, dhulkay ku jirtaa, halkaanay ku jirtaa. Niyow, dadkaasayta waxaan kula dhihi lahaa waay ay iyaga wax u baryayaan dad ilmahooda iyo iyagu may beeraha intay ka shaqaystaan iyo xoolaha saas haddii loo xaday ma dhula halaabayo. Nin walba haddii loo gooyo dhul oo arigiisa uu ku dhaqdo oo digada iska xaaqo oo cawska u duubo oo dhigo, cawska meesha lagu duuba, cawska waa la duuba ma ku
Waa run. Hay, dhulkii waaba abaare, maxaa la duubi?
Maya, roobkaa la duuba. Aniga soo baraf sooma marin aniga hadda. Barafkaan soo maray, haddaa la duuba, hadda cawska waa ku yaalla hadda. Arigaas marka ma u baahna wax kale, uma baahna biyo, biyana waa ugu jiraan biyana meesha.
Marka waxaad leedahay dee inay ka tashadaan waktiga.
Maya, tashi ma aha. Dadkaas naftooda qayaanayaan, bini aadamkiina baryaan ku dhibnay, waana qayaannimo. Waxaas ma fiicna. Dhul fiicanaan haysanaa, ma aha basrada ceegaaga kana ceeg ma jiro basrada, waxaas ka bax adiga.
Cuntada dadka dhoofiyaa noqon karna annaga.
Maxamedow, Soomaaliya horta ma hadal haysaa, ma kugu jirtaa, ma ku noqonaysaa?
Hadda haddaan ogahay inaan badbaadayo oo aan waxaan geysto laga qaadanayn, wallaahi waxaan gey lahaa wax oo galleyda iyo digirta iyo qamadiga aan soo saaro qalabkeedii aan bartay inta qalab oo hal qof ku shaqaynaya bartay, hal qof oo ku shaqaynayo, abuuraayo, falaayo, oo muxuu ahaa, harvesting ku suubinaya, goynayo, sikilaynayo.